Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, waxaan diray, Nuuxan, nabi Nuux, ilaa qowmihi, tolkii baanu diray. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, ucbudullaaha, alla caabuda, maa lakum, muuna idiin sugnaanin, min ilaahin oo gayruhu, gayrkii ee afalaa tattaquuna, miyaydaan cabsanayn? Faqaala almala'u, jamaacaadkii waxay yidhaahdeen, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min qowmihi tolkii, maa haadaa, midkani maa ilaa basharun, qof mooyeen, mithlukum, idinkoo kalaa, yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatafadala calaykum, inuu idinka sara maro. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu doonana, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Maa samicnaa, maanaan maqal bay yidhaahdeen, bihaadaa, warkan maanaan ku maqal, fii aabaa'inaa, aabbayaalkana dhexdooda, alaweliina ee hore. In huwa, Qur'aanku, maa ilaa rajulun, nin mooyeen. In huwa, isagu ma abay dhaheen ninkani, ilaa rajulun, nin mooyeen, bihi isaga jinnatun, waalli ay ku sugan tahay. Watarabasuu, korta, bihi isaga, xataa xiinin, waqti intii kaa. Waa nabi Nuux. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, unsurnii, ii gargaar, bimaa kadabuunii, beeninta ay beeniyeen sababteed. Fa awxaynaa ilayhi, nabi Nuux waxaan u waxyoonnay, an isnacil fulka, doon samee baan u waxyoonnay, biacyuninaa, ilaashimaha naga xaalaad ku maran tahay, iyo wawaxyinaa, amarka naga iyo baritanada. Faidaa jaa amrunaa, amarka nagii markuu yimaado, wafaarata nuuru, foornaduna ay burqato, faslu geli, fiihaa, doonta dhexeeda, min kullin, nooc kastoo noolaha, zawjayni, laba sinfi ka geli, ithnayni, laba ah, wa ahlaka, ehelkaagana geli, ilaa manduulkii mooyeen, sabaqa calayhi alqowlu, hadalkii uu hormaray, minhum, xaaluu ehelkaaga kamid yahay qofkaas. Walaa tukhaadibnii, hana ila hadlin, fi ladiina, kuwii shacnigooda ha igala hadlin, dalamuu, dulmi falay, innahum iyaga muqraquuna, waa la qarqin. Faida stawayta, markaad korto, anta adigiya waman macaka, duulka macaaga, cala alfulki, doonta markaad korto, faqul, waxaa tiraa: alxamdu lilaahi, mahad Allay u sugnaatay, alladii, allihii, najaanaa, naga koriyey, min alqowmi daalimiina. Waqul, waxaa tiraa, nabiyow: rabbi, rabbigayow, anzilnii, deji, munzalan, dejinoo, mubaarakan, la barakeeyey, wa anta adigu khayrulmunziliina, kuwa dejiyaad u khayr badan tahay. Ina fii daalika, kaa dhexdiisa waxaa ku sugan ummaddaa nabi Nuux wixii ku dhacay, la aayaatin, wax lagu cibro qaato oo aayada ah. Wain kunnaa, annaguna waxaan ahay, lamubtaliina, kuwa tajribay khalqiga. Uma ansha'naa, waxaan abuuray, min bacdihim, iyaga dabadood, qarnan, qolo oo aakhariina kale. Fa arsalnaa fiihim, dhexdooda waxaan diray, rasuulan oo minhum, iyaga ka mid ah, an icbudullaaha, bian icbudullaaha, alla caabudaan ku diray, maa lakum, muna idiin sugnaanin, min ilaahin, ilaah oo gayruhu, gayrkii ee afalaa tattaquuna, miyaydaan cabsanin? Wa qaala almala'u, jamaacaadkii waxay yidhaahdeen, min qowmihi, mala'aas tolkii ahaa, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey, biliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda, wa atrafnaahum, aanu barwaaqaynay, filxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda aanu waasicinay. Waxay yidhaahdeen: maa haadaa, ninkani ma ah ilaa basharun mithlukum, qof idinkoo kala a mooyeen, yaakulu, wuu cunayaa, mimaa ta'kuluuna minhu, waxaad ka cuntaan xaggiisa unbuu ka cuni, wayashrabuuna, wuu cabayaa, mimaa kii xaggii buu ka cabi, tashrabuuna minhu, isaga aad ka cabtaan. Walain adactum, haddaad adeecdaan, basharan, qof oo mihlakum, idinkoo kalaa, inakum idinku idan waqtigaa la khaasiruuna, waad hoogteen bay yidhaah. Ayacidukum, ma wuxuu idin yabuuhi, annakum idinku idaa midtum, markaad dhimataan, wa kuntum aad ahaataan, turaaban, cariya, wa cidaaman, lafo, annakum idinka mukhrajuuna, in laydan soo bixin? Hayhaata fogaa, hayhaata fogaa, limaa tuucaduuna, waxa laydin yaboohi. In hiya, noloshu ma aha, ilaa xayaatuna dunyaa, adduunyada nolosheeda, nolosha aan nool lahay mooyeen. Namuutu, waan dhimanaynaa, wa naxyaa, waan noolaanaynaa, wamaa naxnu, annaga, bimabcuuthiina, kuwa lasoo bixin mani. In huwa, ninkani maaha, ilaa rajulu, nin mooyeen, iftaraa cala Allaahi, Ilaahay ku iftirooday, kadiban, been. Wamaa naxnu, annaguna manihin, lahu isaga, bimu'miniin, kuwa u rumayn. Qaala nabi Huud wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, unsurnii, ii gargaar, bimaa kadabuunii, beeninta i beeniyaan sababteed. Qaala rabbina wuxuu yidhi: camaa qaliilin, zaman yar dabadii, layusbixunna, waxay ahaanayaan, naadimiina, kuwa shallaytaysan. Fa akhadathum sayxatu, qayladii baa qabatay, bilxaqi, xaal ay ku maran tahay. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, guhaa'an, burbur baan ka yeelnay. Fabucdan, halaag baa, lilqowmi dhaalimiina u sugnaaday. Uma ansha'naa, waxaan abuuray, min bacdihim, iyaga dabadood, quruunan oo aakhariina kale. Maa tasbiqu, kama hormarayso, min ummatin, ummadi, ajalahaa, waqtigeedii, wamaa yastaakhiruuna, kamina dib marayaan. Uma arsalnaa, waxaan diray, rusulanaa, rusushannadii, tatraa, xaalay tahay mid israa raacayso, isdaba joogta. Kulamaa jaaa, mar alla markuu yimaado, ummatan, ummad, rasuuluhaa, rasuulkeedu, kadabuuhu, way beeninayeen. Fa atbacnaa, waxaan raacinay, bacdahum, barhkood baan, bacdan, barhka kala raacinay, filhalaaki baan ku raacinay. Wajacalnaahum, waxaan ka yeelay, axaadiida, wax lagu sheekaysto la yaabin. Fabucdan, halaag baa, liqowmin, qolo u sugnaaday, laa yu'minuuna, aan rumaynin.
Uma arsalnaa waxaan diray Muusa, nabi Muuse, iyo wa akhaahu walaalkii Haaruun ahaa, biaayaatinaa aayadahanagii baan ku diray, wa suldaanin xujo iyo daliil baan ku diray, mubiinin oo cad, ilaa Fircawna Fircoon baan u diray iyo wa mala'ihi jamaacaadkiisii. Fastakbaruu way kibreen oo waysan taageen, wa kaanuu waxay ahaadeen qowman qolo oo caaliinaysa sarraysiin oo dadka guumaysta. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: anuuminu miyaanu rumaynaynaa libasharayni laba qof oo mitlinaa annagoo kalaa, walxaal qowmuhumaa labadaa nin tolkoodna lanaa annaga caabiduuna ayna caabudaan oon addoonsanno. Fakadabuuhumaa labadii nabi way beeniyeen, fakaanuu waxay ahaadeen min almuhlakiin kuwa la halaagay bay ka mid noqdeen, waa la qarqiyey. Walaqad aataynaa waxaan siinay Muusa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii Towraad, lacallahum yahtaduuna inay hanuunaan darteed reer Bani Israa'iil ama raje la rajaynayaanu siinay. Wajacalnaa waxaan ka yeelay ibna Maryama, Maryama wiilkeedii nabi Ciise, iyo wa ummahu hooyadii aayatan mucjizaan ka yeelay. Wa aawaynaahumaa waxaan dejinnay ilaa rabwatin meel taagoo sare, daati qaraarin sugnaansho u saaxiiba iyo wamaciinin durdur biyaa. Wa qulnaa waxaan nidhi: yaa ayuha rusulu rusushanay, kuluu cuna min atayibaati waxyaalaha wanaagsan ka cuno, wacmaluu shaqeeya saalixan camal wanaagsan, innii anigu bimaa tacmaluuna waxaad shaqaynaysaan caliimun mid og baanahay. Wa ina haadihi tani ummatukum shariicadiinnii weeye, ummatan xaalay tahay diinoo waaxidatan keliya, wa ana aniguna rabbukum Rabbigiin baanahay, fattaquuna iga cabsada baan ku idhi. Fataqadacuu ummadihii way kala tageen amrahum fii amri diinihim diinkooda amarkiisiibay isku khilaafeen, baynahum dhexdooda, zuburan xaalay yihiin kooxa kooxa iyo firqooyin, kullu xisbin firqo kasta iyo koox kastana bimaa ladayhim agtooda waxa ahaaday bay farixuuna ku faraxsan yihiin. Fadarhum ka tag fii kamratihim baatilkooda iyo jahligooda kaga tag, xataa xiinin ilaa xiinin waqti intii ka ayaxsabuuna ma waxay u malayn annamaa numiduhum waxa aanu siinay bihi maaga oo min maalin xoolo iyo wabaniina wiilala nusaaricu lahum inaanu dedejinayna filkhayraati khayraadka miyay u malayn? Bal laa yashcuruuna weynoogeyna meel kalaa laga qabanay. Ina aladiina kuwa hum iyagu min khashyati rabbihim Rabbigood baqidiisa darteed mushfiquuna la gariire la cabsan, waaladiina kuwa hum iyagu biaayaati rabbihim aayadaha Rabbi yu'minuuna rumaynaya, waaladiina kuwa hum iyagu birabbihim Rabbigood laa yushrikuuna aan la wadaajinaynin, waaladiina kuwa yu'tuuna siinaya maa aatow waxa ay siiyeen ama la imanaya wixii wanaaga, walxaal quluubuhum qalbiyaalkoodu wajilatun ay baqaysa annahum liannahum iyagu ilaa rabbihim Rabbigood bay raajicuuna u noqon, saasay la baqeen. Ulaa'ika kuwa jumladan ulaa'ika yaa khabarkii inadaa hore ina aladiina ahe. Ulaa'ika kuwaasi yusaaricuuna waxay u degdegayaan fi lkhayraati wahum iyaguna lahaa khayraadkaasay saabiquuna u beretagayaan. Walaa nukallifu ma mashaqaynayna nafsan nafna ilaa wuscaha karaankeeda mooyeen. Waladaynaa agtanada waxaa ahaaday kitaabun oo yandiqu bilxaqi xaqa ku hadlaya, wahum iyagana laa yudlamuuna la dulmin maayo. Bal quluubuhum qalbiyaalkoodu fii kamratin dabool bay kaga sugan yihiin min haadaa qur'aankan xaggiisa. Walahum iyaga waxaa u sugnaaday gaalada acmaalun camalyaalo min duuni daalika gaalnimadaa ka sokaysa, waa macaasidii kale. Hum iyaguna lahaa acmaasha xunxun bay caamiluuna shaqaynayaan. Xataa idaa akhadnaa markaan qabanno mutrafihim kuwoodii loo barwaaqeeyey bilcadaabi markaan ku qabanno cadaabka, idaa hum waaba iyagu yaj'aruuna qayliyay oo gargaar doonaya. Yuqaalu lahum waxaa loo odhan: laa taj'aru lyawma maanta ha qayliyinaa la leeyahay, inakum idinku minaa xagga naga laa tunsaruuna laydinka gargaari maayo. Qad kaanad waxay ahaatay aayaatii aayadahaygu tutlaa calaykum korkiina mid lagu akhriyo, wa kuntum waxaad ahaateen calaa acqaabikum cidhbihiina tankisuuna kuwa u cagagaaleeyo oo noqda, mustakbiriina xaalaatihiin kuwa kibrayo isa sarraysiin bihi bilxaram xaramka sababtii kuwa ku kibray idinkoo ah, saamiran xaalaatihin kuwa caweyn habeenkii, tahjuruuna xaalaatihin kuwa hadayaamaya ama xaqa goynayo jaraya. Afalam yadabbaru lqawla hadalkan qur'aanka miyayna fiirfiirinin macnihiisa? Am jaa'ahum mise waxaa u yimid maa lam yaati waxaanu imanin aabaa'ahum aabbayaalkood alaweliina ee hore? Am lam yacrifuu mise waxayna garanaynin rasuulahum rasuulkooda, fahum iyagu lahu rasuulkay munkiruuna inkirsan yihiin. Am yaquuluuna ma waxay ku hadli bihi rasuulka waxaa ku sugan jinnatun waale? Bal laysa alamru kamaa zacamuu say sheegeen meehe. Bal jaa'ahum nabigu wuxuu ula yimid bilxaqi wa aktaruhum badankoodna lilxaqi xaqay kaarihuuna nacayaan. Walow itabaca alxaqu xaqu hadduu raaci lahaa ahwaa'ahum doonidooda iyo ahwadooda, lafasadat isamaawaatu samaawaadkaa fasaadi lahaa iyo walardu ardada iyo waman duulka fiihinna samaawaadka ku dhex sugan iyo ardada. Bal ataynaahum waxaanu la nimid bidikrihim waanadoodii ama sharaftoodii oo qur'aanka, fahum iyaguna can dikrihim dikrigooda xaggiisa mucriduuna way ka jeedaan. Am tas'aluhum nabiyowma waxaad weydiisan kharjan waxoogaa ujro oo kharasha miyaad weydiisan? Fakharaaju rabbika Rabbigaa risqigiisa khayrun khayr badan, wahuwa ilaahayna khayru raasiqiina weye.
Wa innaka adigu latadcuuhum waxaad ugu yeedhaysaa ilaa siraatin jid oo mustaqiimin toosan. Waina aladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro cani siraadi jidka toosan lanaakibuuna way ka weecanayaan. Walow raximnaahum haddaan u naxariisanno wakashafnaa aan ka faydno maa bihim iyaga waxa ku dhex sugan oo min durin dur ah lalajuu way ku madax adayga fii duqyaanihim baatilkooda yacmahuuna xaalayay kuwa wareersan. Walaqad akhadnaahum waxaan ku qabannay bilcadaabi cadaab baan ku qabannay famastakaanuu maynan u khuduucin lirabbihim Rabbigood wamaa yatadaracuuna mana tadarucayaan fi lmustaqbali weeye. Xataa idaa fataxnaa markaan furay calayhim korkooda baaban albaab markaan ku furay daa cadaabin cadaabu saaxiiba shadiidin dana waa midka aakhire idaa hum waaba iyagoo fiihi cadaabka dhexdiisa mublisuuna quustoo naxariista ka quustay. Allah subxaana watacaala